Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan cidday fiidu tahay, galabnimo wanaagsan anoo filaya xagga Maraykanka inay galabnimo tahay. Inta ay saqdhexa u tahayna waxaan leenahay haydiin macaanaato. Halkani waa Ubaxle Media 24. Halkaan idinkala hadlaya waa stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Khadka telefoonka waxaa ku jira Injineer Cabdinuur Barkhad, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, oo halkan raba caawa inuu talo iyo tahniyadba ka diro. Injineer Barkhad, guddoomiye, waa ku soo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cabdiraxmaan Ubaxle, saxafi sare oo aad iyo aad baan ku saamaya. Waxaad ku suntan tahay qarannimada jirka ummadda Somaliland inaad marba ka haqabtirto xaaladaha jira, adiga oon cidna waxna kaga rabin, waxna aan ka qaadan, haddana aad tahay dal jir daahsoon. Aad iyo aad baan, Cabdiraxmaan, kaaga hambalyeynaya.
Aad iyo aad baan adigana, Injineer Cabdinuur Barkhad, kuugu mahadnaqayaa. Waxaad tahay xubin firfircoon, jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha mid ka mida, guddoomiyaheeda Minnesota. Runtii xaaladdu marka ay tahay arrinta Somalilandna, aqoon-yahan ahaan iyo tala qabeen ahaanba raggaan ku xisaabtamo ee wax ka weydiiya ayaa tahay. Mar dambe, mar labaad baan ku soo dhaweynayaa. Shalayta waxaa dhacay aqoonsi ay dowladda Israa'iil ina siisay, dadkii reer Somaliland oo dhan ka farxiyey, dowlado kaloo fara badanna waa ku daba jiraan. Dhinaca cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hadalhayn badan baa ka soo noqday. Marka ugu horreysa, adiga aqoonsigaas siduu kula muuqdaa? Maxaad se halkan farriin shacabka reer Somaliland uga gudbinaysaa?
Cabdiraxmaan, aqoonsiga shalay ka yimiday dowladda weyn ee quwadda leh ee Israa'iil aad iyo aad ayaa loogu diirsaday. Dhammaan dadka reer Somaliland guda iyo dibadda way ku diirsadeen. Xalay magaaladan xaflad baa lagu qabtay. Anigu waan xanuunsanayay, wejiga un baan geliyo, maan hadli karayn, waan ka soo baxay. Dadka ma mal kartid shucuurtooda iyo sida ay ugu baahi qabeen hawshaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu simay inagoo nool oo caafimaad qabna inaynu aragno. Waxa uu ahayd dhacdo lama araga ama marun la arko, lifetime event ayay aniga xaggayga ka qornayd. Aad iyo aad baana dareenka shacabka iyo ummadda oo dhanba ay aragtaa, waanan soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay. Dee Cabdiraxmaan, anigu waxaan ogaa xaaladihii dalkani uu soo maray.
Waa gartay.
Waayo arag baanu ahaa, wax badan oo aan ogaa way jirtay, wax badan oon cilmi baadhis iyo research ku ururiyeyna way jirtay. Markaa kuwa haddaynu wada geli doonaa iyo waxa isbedelay hadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigoo ka bilaabaya markii hore tahniyaddii iyo farxaddii intaba waad nala wadaagtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Engineer Cabdinuur, bal adigoo ka bilaabaya dhibaatooyinkii Somaliland soo maray, aqoonsi la'aantu caqabadaha uu ku hayey, bal hadda iyo waxa aad isleedahay way isbedelayaan, bal noo taabo.
Cabdiraxmaan, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oon isleeyahay waktigeygii bay timiday in aad iwaraysato ood iweydiisana, aan cid iweydiison adiga ahayna aanu jirinba. Waxa weeyaan, anigu waxaan ahay dhalinyartii ku dhalatay magaalada Hargeysa, xaafadda Goljanno ku barbaartay. Waxaan dhigan jiray iskuulka la yidhaahdo Sheekh Madar, oo waagaa la odhan jiray iskuulka Xuseen Giire. Waagii dagaalku dhacay waxaan ahaa arday dhigta fasalka koowaad ayaan ahaa. Wixii meeshaa ka dhacayna wax adag ayuu ahaa. Waxyaalaha aaggaa ka dhici jiray deegaanadaas waxay ahaayeen culays iyo cagajuglayn iyo cadaadis dadka waqooyiga ah lagu hayay ayay ahayd, iyadoo loo kala soocayn hayd waxay yihiin. Anigu qudhaydu waxaan kasoo jeedaa galbeedka Gabiley iyo Awdal iyo Salal. Haddana waxaa la odhan jiray un xun iyo xun ku dhalay un baynu wadahayn, laakiin haddana dowladdii meesha joogtay ayaa dadkii kala ashtaxaaday waktigaa. Laakiin de wax walba oo dhaca caaraba dawadooda la qabtaa. Maantana dee howlaha ictiraafka iyo ka gelgelashadaasba anaga hormoodka u ah ee hawshaa wadna. Waxyaalaha soo maray Hargeysa iyo gobolladaas waxaa ka mid ahaa inaan la ogolayn in fooq laga dhiso fooq, waxaan la ogolayn in iskuul wax laga barto oo ardayda wax ka barata la geen jiray Xamar iyo gobollada dhexe. Haddii aad ama warqadii taysarada la odhanayay, Xamar baa la tegayay. Masaafada dhulka isku jiraana waad ogeyd, tii unbaa socotay. Hadda markii dowladdii dhexa ka baxday, inaguna aynu gobonimo soo noqon, beelihii wada heshiiyeen, ay colool xaadheen, Burco lagu qabtay 91-kii, 18-kii May, haddana shirar kaloo badan la qabtay, kii Boorama ugu dambeeyey ee lagu dhisay dowladnimada maanta taagan ee 34 jirsatay ee Somaliland. Waxa ay dadku intaasoo dhan lagu hayay haddana cadaadis. Cadaadiska lagu hayay waxaa ka mid ahaa kii hadda ugu dambeeyey ee ahaa hawada, waxaa ka mid ahaa e-fiisaha, waxaa ka mid ahaa xoolahan la dhoofiyey xajka la geeyo, waxaa ka mid ah arrimo badan oo cadaadisa, mid dadban iyo mid toosaba dadka lagu hayay. Dee aadamku waxay u leeyihiin xaq wixii, ma garanaysaa, ay markaa ay u arkaan dantooda in ay ka gelgeshaan, waayo dullinimo lama qaato. Waanan ku hambalyeynayaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo Ilaahay uu maanta nasiib u siiyey inay noqoto madaxweynihii lixaad ee ku guulaysta in hoosdhaar inuu keeno ictiraafka aadka loogu baahida qabay, oo aan filayo wadamo badanna inay ku xigi doonaan, geeska ay wax ka bedeli doonto.
Maasha Allah, aad iyo aad baad, Injineer Barkhad, wax badan oo dhibaato ah oo dadka reer Somaliland inay horta Jamhuuriyadda Somaliland ay gooni isutaaggeedii iyo qarannimadii ay 60-kii intay heshay ay walaalo Soomaaliyeed ku raadisay ee ay ku soo lugo'day, cadaadiskii la saaray, dhibaatadii la saaray, in ay ka gelgelato oo tidhaahdo qarannimadaadii dib u dhiso, wixii sababay iyo wixii kalifay intaba waad noo sharaxday, adigoo ka mid a dhallinyaradii Hargeysa ku dhashay, cadaadiska ugu weyn ee dowladdii iyo midnimadii Soomaaliyeed ka soo marayna ka warramay. Iminka waa guulaysanay, 34 sannadood baynu soo samirnay. Maanta shacabka reer Somaliland quluubtooda ma qiyaasi kartid farxadda iyo heerka ay gaadhay. Halkan halkaad is leedahay iminka, insha Allah, guulahan la gaadhay ha looga sii gudbo, maxaa tala shacabka reer Somaliland u gudbinaysaa?
Wallahi waxaa ii muuqata naruuro, waxaa ii muuqata hididiilo, waxaa ii muuqda generation ka duwan generationkii hashii lumiyey 1960-kii, generation laga hogaamiyo digitalka, generation aad wax u bartay, generation furfuran, generation adduunka la socda. Waxaan ogahay inaanay khiyaanadii dhacday aanay mar labaad dhici karayn unbaan horta ii muuqata, oo aanay cid la yeelayn, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay nin kaleba, oo dee xaaladaynu ku jirno waaniga cadaadiska ka soo warramay. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan inaynaan isdhigan, oo waayo hadda dagaalka bilowgiisi hadda kow noqonaya, waayo dagaalka kow buu hadda noqonayaa. Waxa ayna looga baahan yahay inaynu shacbi wadajir iyo fardi ahaanba aynu ula shaqayno dowladda, oo aynu garab galno, oo aynu dhammaanteen noqonno safiiro aynu noqonno. Sidoo kale waxaa guudi ah in calanka Somaliland oo litawxiid in laga taagay magaalada Jorsa, oo ah magaalo muslim ay lahaayeen, oo subxaana alladii asraa bicabdihi Nebi Maxamed uu dhan uu sanad. Waxaa jira dowlado inaga dhaqaalo badan, inaga magac weyn, calankooga laa ilaha illa Allah ku qortay, laakiin aan awooddaa lahayn. Anigu waxaan filayaa inaynu ajar ka helaynaba meesha, laakiin dadka nacabka ah ee dadka si kale wax ugu sheegaya, waxa weeyaan heestii Nuur ha ciyaan, iska ciyaanun baan anigu odhan karaya, laakiin hawsha si wacan bay u socotaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdinuur Barkhad, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, dalka Maraykanka. Injineer, waa kaaga mahadnaqayaa xogtaa, tusaalaha iyo dhiirigelinta shacabka reer Somaliland iyo tahniyadda aad siisay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Wax kale miyaad ku daraysaa?
Cabdiraxmaanow, wax kaloo aan ku daraa ma jiro, laakiin waa in uun sidii aan laysku dhigan ee loo sii raadin lahaa dalal kale iyo ictiraafka, dhammaan wasiirada iyo safaaradaha laga dhigo functional laga dhigo, dib u shaqaysiin la sameeyo, meelo badan la geeyo, saxaafadaha lala hadlo, doodo la qabto, bulshada ayaan anigu odhan lahaa haddii la idhaahdo, oo qaar badan oo qurura ku dhex dhuumanaya jira, iyagana laisku ogaado meel laskaga xigo.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, Injineer Cabdinuur Barkhad. Mar kale ayaan kuu mahadnaqayaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dal Minnesota ee Maraykanka oo khadkaa telefoonka ku jiray, tahniyad, tusaale iyo duco iyo waana intabana inoo soo gudbiyey. Mar kale ayaan kuu mahadnaqayaa.
Mahadsantahay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad.
Haye.
Kulan dambe.
Haye, adigaa mudan. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa waraysigii aan la yeeshay Injineer Cabdinuur Barkhad. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.